Dalka shaqo male, jaamiciyaana jabku shilin male ahe. Dalku shaqo male, jaamiciyaana jabku shilin male.
Waa heesooleed ka turjumaysa kala duwanaanshiyaha heerkiisa waxbarasho iyo midkiisa shaqo. Mar waa fanaan rapper ah, marna waa jaamici iyo aqoon-yahan qurbaha jaamacad uga soo baxay, haddana haya shaqo ay wakhtiga iyo waayuhuba badeen isaga.
Dhismaha dalkana waa ka fikiraysaan, habeenii maalin baad u dhafraysaan, dhalinta qaxaysana ma khilmaamaysaan. Horta kale maxaa nala doonaysaan? Ubadkiina waad ku faanaysaan.
Halganka helista nolol maalmeedka qof kasta waa uu la halgamaa, ha ahaado mid jaamici ah, hase ahaado mid aan waxba baran. Maanta waxaan idiin haynaa sheekada wiil Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho. Waa sheeko ku saabsan adkaysi, riyooyin iyo waxbarasho, iyo sida ay nolosha dhabtahi uga duwanaan karto qofka sida uu ku riyoonayo. Diiriye Yuusuf Diiriye oo hadda cunooyin ku sameeya waddooyinka Muqdisho waxay nolosha tustay weji ka duwan riyooyinkii uu lahaa, isaga oo yaraantiisa ku hamin jiray inuu noqdo maamulo shirkadeed, maadaama uu jaamacadda uga soo baxay kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Haddaba sidee bay ku bilaabatay sooyaalkiisa waxbarasho Diiriye?
Magacaygu oo dhammaystiran waa Diriye Yuusuf Diriye, ku dhashay dalka Yeman, ku barbaaray Sacuudiga ilaa iyo Cumaan, ku waxbartay began Ethiopia ilaa iyo from Mozambique up to universitygiisa. Run ahaantii waqti adag mataqaanaa la dhihi karo isugu jira nolol refugee.
Kadib markii uu ku guulaystay inuu ku biiro jaamacad qurbaha ah oo ka bartay kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga, waaye aragnimo badanna uu ka helay, wax badanna uu ka bartay, laakiin markiiba waxa uu arkay in helitaanka shaqo aysan ahayn mid fudud. Waxa uu codsaday shaqooyin badan, laakiin mar walba waxaa jiray caqabado ku xeeran helitaanka shaqo u qalanta aqoontiisa jaamacadeed.
Waxaan tegay dhowr meel business ah oo yacni inaan aqoonteeda u bandhigay oon yidhahdo niyow arday dalka dibadiisa wax kusoo bartaanahay. Alxamdulilah, maanta hadda Ilaahay noo ii soo dhameeyey, waxaana diyaar waa inaan dalka ka shaqaysto. Meel waliba tagay, meel walba soo maray oo wareegay, yacni run ahaantii waxay kusoo ilaatay alif wax ma leh.
Riyada waxbarasho ee Diiriya waxay u ahayd rajo weyn markii uu baranayay takhasuskiisa jaamacadeed. Waxuu ku taamayay inuu ka mid noqdo hogaamiyaasha waaweyn ee shirkadaha, laakiin noloshiisu waxay ku keentay isbeddel aan qorshaha ugu jirin. Haddaba sidee buu u arkaa shaqadiisa hadda?
Ismaynaan lahayn, haddana kumanaan tahmayn berri baad u baahan doontaa ama aad mataqaanaa noqon doontaa hawshaadi ama aad ku beriiseyn doontaa, beriis baa kaaga jira. Hankaada iguma jirin, laakiin waan cuni jiray, waana respect garayn jiray, attentionna waan iska siin jiray, waan daawan jiray oo yani aragtidii daawashadii aan daawaday maanta waxay ii kaliftay iina fududaysay inay bal nolosheedii ay maarayso. Haddaan maanta aan daawashadaa heli lahayn, mataqaanaaye aan cuntadaana aanan cunayn, dadku isku dooqmaa, dad baa jira aanan cunin, aanan cuni lahayn. Run ahaantii maanta waxaan ku dambeyn lahaa meeshan hadda aan fadhiyo ee ganacsigan hadda aan wado meel eber oo zero.
Markii uu ku soo noqday Muqdisho, waxa uu ku qasbanaaday Diiriye inuu waddooyinka Muqdisho cunto ku sameeyo, isaga oo aqoon-yahan jaamacadeed ah.
Bal maanta ka waran haddii markuu dalkii uu ku soo laabtay ay sababtay xaaladdu inuu asagii iibiyo jabati 0.5 streetyada magaalada uu ku iibiyo? Yacni run ahaantii aad iyo aad baad uga xumaan lahayd marka qofka maanta adigoo beer beertay oo beertan ku tahmaya, yani ujeedada beerta loo beeray waxay tahay in miraheedii la gurto. Beertii aad beeratay bal hadday kuusoo bixi weydo, niyadjab baad dareemaysa. Marka qalbiga hooyaday maanta wuxuu noqday qalbi beer beertay, beertii ay beertayna u bixi weyday, yani fahmaysa. Hadduu noqon lahaa beer daadgalay, duduntay, waa warcad. Beerta hooyaday ay maanta beeratay, yani igu soo tirita ama beeshamay noqon mid daad qaaday oo anigu maana noqon shaksi waxbarasho inta loo diray nolosha ka dhacay. Waan soo dadaalay, wixiina waan soo bartay, balse maanta xaaladii danta waxay kalifeen inaan jabaati jidka ku iibiyo, 25 cents aan siiyo.
Ugu dambayntii Diiriye ayaa fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda jaamacadaha barta.
Kuwooda wax bartay waxaan leeyahay, dhalinyaro, dhalinyaro, waxaa weeye haddii aad waxaad baratay wax ku weydo, dee horaa loo yidhi bun haddii la waayo bedelkiisa, ma fahamta? Marka waxbarashadii aan soo baranay, waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan leeyahay skillka xoogga hala saaro. Waxa weeye maanta wax lagu badbaadi karaa oo lagu fakan karaa oon isdhihi karaa maanta waa lagu maareyn karaa nolol waa skill. Xaasho xaal uma yaalo, xaasho way afaaseegtay. Xaasho maanta hadday wax tarayso waa kuwa i dhooban intaasoo xaashaa muddo 5 sano baa waqti galay.
Sooyaalka wiilkan Soomaaliyeed waxa uuna tusay in nolosha aysan mar walba ahayn sida aan qorshaynayno.
Si kastaba ha ahaatee, adkaysiga, barashada casharro cusub iyo la qabsiga daruufaha ayaa noqon kara waddooyin kale oo guulo lagu gaari karo. Sheekadan waa mid qayb ka ah tixanaha aan ugu magac darnay Riyada Ardayga iyo Runta Suuqa. Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.